Lacago inta aruursado, dadka aruursado, wuxuu dhahay, "Waxaan u tegayaa Omar." Markaasuu ringi gareeyey meeshii wuxuu tegay Omar ku xirraa, intuu tagsi qaatay. Markaasaa la, "Who's this?" Markaasuu dhahay, "I'm Deg, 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 Deg." Markaasaa, "Who's Deg?" Markaasuu yidhi, DEEQ. Xagee ka shaqaysaa? La yidhi, "We don't know DEEQ, sorry." Ninaan ka dhigay baaba ka dhigay oo istaagga aan keliga ku shaqaysto oo horgal aniga ii ahaa oo aniga ii shaqayn jir baa idinkaa celin kara. Ma ninkayda tegay stress awgiis markii labada naag bay ilmihii uu gacanta ku waayey guri garaacee yidhi, "My name is DEEQ." Ayay kaa celin karaa ani DEEQ ma aniga kaa celin karaa? Ma aniga kaa celin karaa? Waxaa la yidhi, "Who is DEEQ?" Ninka xitaa aan aqoonin markaa meel u socoto ballan sii samayso la xiriir aan aqoonin ma aniga kaa celi kara? Maqaal mulo roosato soo marsaday kii shalaa ka calaacalaysa adigaa dhahaysa waxaa iska celaani ma roosato miyay umarsanta adiga kaa celi kara oo mari Saleebaan.
Daahir maxaa ka wadaa? DD maxaa ka wadaa?
Maya, deeqiisudaa baxay no. Marka deeqiisu dadkii cudurka laga helay waa tii noloshiisa u dhammaatay, mogtahay.
Soo dhawaada horto. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka noo like garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii nagu cusub tahay. Haddii aa hore noo joogtana aad baad umahadsantiid. Waa hagaag, waxaan rabaa bal inaan marka hore isla dul istaagno, anigoo idinka codsanayo, idin cudur daarayo in macnaha dadka qaar aan arkayay muuqaalada aan soo geliyo inaysan aad u cajibinin, sababtoo ah waxaan arkayay dad badan oo muuqaalada markaan soo geliyo yani qaab yani cara ay ku dheehan tahay inay dad qaar iga soo falceliyaan. Waa idinkaga cudur daarayaa sababtoo ah ma jecli waxay caragila inaan soo gudbiyo, laakiinse meeshaan aniga haddaan soo fadhiisto iskama soo fadhiisanine, anigaba dan aniga aan leeyahay ayaan meeshaan u soo fadhiisto. Waa hagaag, intaa waa intaa. Anigoo doonayo in yani waxaa weeye aan garab istaago ninkay dhahaan caawa aan difaaco Deeq Geesood ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku falanqeeyo. Deeq Geesood horto waxaan rabaa inaan ka difaaco ninkii Daahir Calasow ahaa. Daahir Calasow, saad u jeedaanbu muuqaalkan uu hadda macnaha uu kaga hadlaayo ninkii Deeq Geesood ahaa iyo weliba arrin kale oo ayadna arrintaas sii dheer oo ah arrintan uu Daahir Calasow qabiilada uu kaga sheekeeyo TikToka ayaa ayadna waxaan rabaa inaan waxyar iska dhahno. Horto muuqaalkan aad hadda aragtaan Deeq Geesood ayuu macnaha ku diganayaa. Uu leeyahay ninkii cudurruu qaaday, wuxuu noqday nin yani waxaa weeye maanta la dhihi karo oo waxaa weeye waxba lagama aamini karo, wuu waashay, waxyaala noocaas oo kale ah. Omaarna isaga macnaha inuu u tago asbaabihii ku kalifay ayuu noo sharaxayaa. Haddaba marka Daahir Calasow warkiisa miyaan rumaysanaa mise waxaan rumaysanaa, waxaan yani qaadanaa oo aan rumaysanaa dadkiina lahaayeen Daahir ayaa wuxuu tigid ka soo bixiyey ninkii loo yaqaano Deeq Geesood oo weliba uu geeyey yani meesha hadda uu ku jiray xarunta ilaa ay Deeq Geesood heer uu gaaray inuu isbitaalada derbigiisa uu muuqaalo ka soo duuba ujeednay, uu fadeexo meel walba Cumar Barbar u dhigay. Haddase waxaa maqli jiray laba xaq, macnaha laba xaq dare ku midowday, markii dambe xaqaa meesha ka soo dilaaco. Xaqi xaq dare marka hore yani waxaa labadooda ku midoobeen. Deeq Geesoodna waxaa yani loo adeegsanayay like a weapon ahaana loo adeegsanayay. Ninkaana wuxuu yani rabay in mar walba isaga laftirkiisa uu nin uu yahay ay ku weyn tahay waxyaalahan qabiilka loo yaqaano. Ma raba aniga inaan Hawiye Daarood ka hadlo, laakiinse waxaan ka hadlayaa yani ninkan Daahir siduu asaga maanta ideaga uu aaminsan yahan ka hadlaynaa. Daahir horta waa nin yani haddii dhagac aan fiirino waa nin qabiilka waxyaalahan loo yaqaano qabiilka markii la dhaho bointiga qabiilka ah horta aad buu ugu wen yahay. Sababtu ma taqaannaa? Sababtu waxay tahay Daahir markaa fiiriso TikTokiisa yani waxaa weeye kama hadlo arrimo quseeyo, fiiriya hadalkayfaan, kama hadlo arrimo quseeyo dhalinyarta wax faa'iido u ah, kama hadlo wax quseeyo maanta generationka joogo waana quseyso oo isaga noloshiisa waxyaalaha isaga macnaha guryihiisa qaar kamid a maanta mise laga yaabaa in cirdigiisa ee hore u soo jaa-ifeysay wax maanta dhalinyarta ka hadleyn karo inuu kala hadla lagama yaabo. Cid uu mustaqbalkooda uu ka taliyana ma jirto. Daahir markuu intuu soo fadhiisto TikToka aad aragtaan oo weliba dad uu caawinayo intuu meel soo fadhiisto uu qof maanta wax ku bixinayo aad aragtaan, micnaheeda ma ahan wuxuu iska kaasiinaya inay free yihiin. Yani qud min nafsika linafsika wixii dhihi jira mataqaanaa, Naftaada ka qaad, naftaada u qaad waa Daahir wixiisa, sababtoo ah social media isticmaalaa, TikToka, YouTube-ka arkaysid, wuxuu leeyahay ku dhowaad 20 channel oo weliba dhalinyar ay uga shaqayso, oo isaga uu yani waxaa weeye AdSense-igooda wax loo yaqaano ama lacagaha inay asaga kusoo dhacdo u hayaa akoonadoo dhan oo maanta YouTube maanta ka furan. Waa ninka Soomaaliya keliya ee u shaqeyso dhalinyar ka badan 2000 oo dhalinyar macnaha u shaqeyso waayo, oo weliba lacaga ka gaarayso bishii keliya $20,000 lacag ka yar macnaha aysan xitaa usoo xaroon, ka badan inay usoo xarooto ma ogiin. Waa ninka keliya ee fahmay sida looga shaqeeyo social media iyo Soomaalida sida looga dhexmaash fahmo waayo. Calaa kulli xaal, Daahir $2,000, $3,000 uu hal habeen u diray mise isbuuc kadib u diray, horta ha u maleynina in yani wax big deal asaga ay la tahay. Daahir TikToka wuxuu ka qabtaa lacago, sababtoo ah waa nin gifter ah, waa nin lacagaha maanta ugu badan TikToka ay macnaha waxa isaga soo gasho. Waa nin habeen waliba maxkamad soo furtay, fahmay Soomaalida meesha laga soo geli karo oo ah qabiil in lagu soo geli karo. Daahir ninkan Deeq Geesood hadda wuxuu leeyahay: aniga Majeerteengal keliya ma ahane, Daaroodoo dhan haddii la dhaho aniga iskaaga filan, Habar Gidiri anaa iskaaga filan. Deeq Geesood horto haddii ay ahayd shalay in Daahir lagu dacayadin oo la Daahira soo diray, Daahir isaga maanta waa isqabteen. Daahir hadda wuxuu taagan yahay: Deeq Geesood ani ma dirin, balaayaa dirtay, ninka cudurrada qaba animaa dirsanaya. Yani caaiya caraatan heerkaas ku gaara, macnaha inuu dhaho uu ninkaasi ku tilmaamo xaasaskiisa ka kala carareen cudurrada, macnaha waxaa weeye uu leeyahay hepatitisku ninkaas qabo, oo weliba gabadhii magaceeda hadda ii maqlay soo xasuusiyey dhihi jirtay cagaarshow ugu riday gabadhu, waxay kaga cararta la sheegaya inay waxaa tahay ceebahaas oo dhan. Yani waxaa weeye waxaan maqli jiray nin walba wuxuu raaco ayaa macnaha uu ka dhigtaa wax macnaha maanta uu sahansado. Daahir Calasow dad baa maanta followers u ah, dad baa raaraadiyo, dad baa raacraaco, dad baa habeen walbo maxkamaddu soo fuulo u fuulo isaga inay dhegaystaan. Laakiinse markaa fiiriso maxkamadihiisa uu habeen walba furaayo, intuu wax caawinayo ma ogiye, intuu wax caawinayana waa intuu ku raadsanayo uu raad ku gadanayo, laakiinse intuu wax caawinayo ma ogiye, inteeda kalo qabiil iyo wuxuu ka sheekeeyaa iyo waxaan jirin. Baraaro oo maanta ilmaha dhalinyarta u iftiiminayo uu leeyahay war meeshana iftiin idinka jira wax ka raadsada, horta weligeed may dhicin. Taa waa taa. Mideeda kale waxaan rabaa Deeq Geesoodkii shalay ay waxaa weeye beesha yani Majeerteen ay lahaayeen uu Khaalid Mulla u horreeyey oo caayida caraatanka ay kala duldhacayeen, wakaa hadda maanta yani meel cidlaa lagu soo riday, waa la iska soo tuuray. Maqli jirta hebel maanta, maqli jirtay xaafad hebel cunug u celaa lasoo tuuray, maqli jirtay sheekada ninka maanta ku dhacday, waa lasoo tuuray, baddaa soo tuftay. Wuxuu hadda taagan yahay intana ma jiro, yani dhulkana maroogo, cirkana maroogo, intee jirna annaga wixii dhihi jira camal. Yani sheekada hadda waxay taagan tahay Deeq wuxuu isku diray ehelka Omar uu isku diray, intana ninkii Daahira waa ka dakarbaashay oo weliba kala duldhacay meeluu heer cidigiis uu aflagaadiy uu gaaray oo xaasaskii uu qabay iyo reerihii oo dhan buu ka aflagaadeynayo. Hadda marka waxay joogtaa sheekada meel horto biyaha waxaa weye hadda laga darsanin qofkii ooma xitaa waxaa weeye uu maanta dhihi karin war waan ku haraad wixii hal isugo. TikTok meesha la dhihi jiray waxay noqotay meel dow dow dow, mataqaana horta dadkii daawanayo waa yacni meel waxay noqotay maanta ceel oo qofkii tago uu ku soo oomayo, haddana inuu mar walba u laabto haddana uu jecel yahay, sababtoo ah qabyaaladtii la dhahayay, bankrupt of idea Soomaalida ku dhacda, wax la dhahay yacni wax fikir ah oo maanta Soomaalida kasoo dhex maaxayo markaa fiiris maba jiro, sababtoo ayay daawadaa mataqaanaa Soomaalida. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi, khayr Allah siiye, Soomaalida waa dadka keliya, wuxuu yidhi waa qowmiyadda keliya, wuxuu dhahay intay meel soo fadhiisato daawatuu dhahay haddana intooda walwaalan. Waa runtii, sababtoo ah Daahir hadda ninka saa u fiiriyo, yani dadkan psychologyga bartay oo physical appearance-ka macnaha qofka garanayo, Daahir ma idinla fiiyo, Ilaah ku dhaariyey, Daahir markaa saa u fiiriso qof yo maku leeyahay. War hadda ma dadkaan ku xidhannahay Xuseen OG baa kamid eh ninkaa hadda waxaan ka faa'iidno hadda dadka follow u dhahayaan ee u raacayaan aanan ka ahayn qabiil iyo annagu naxiya aanan ka ahayn, horta may jirtaa meesha. Sidoo kale dhalinyar ayaa waxaan arkayay arrintan Deeq Geesood markii yani waxaa weye maxkamadda Daahir lagu furay in ay intay meel usoo fadhiisteen ay dhahayeen shalaan sheegna annaga, shalaan sheegayna Deeq Geesood inay tan kugu dhacayso, ha kugu buuqdo, macnaha lagala duldhacay. Macnaha ninkii Deeq ahaa hadda maanta wuxuu taagan yahay horta ceebay tacaal, ceebay tacaal meesha lijiri ayuu maanta taagan yahay. Shalay hadduu u baxay inuu ceebeysto Omar oo sida hadda xogta uu Daahir uu sheegayo ay ahaydbo Inuu u baxay ehelka inuu ceebeeyo, inuu u baxay in uu wax ka sheega Omar mar walba uu muuqaalo kasoo duduubayo, uu xitaa heer u gaaray meeshuu joogay Omar intuu ugu tegay uu xitaa muuqaal kasoo duubay isagoo uu leeyahay Omar qaraabadiisaan ahay, ma soo geli karaa? Yani lalahaa annaga maku garanayno qofkaa tahay. Oo Omar xitaa dadka sida la sheegay isaga uu sheegay, anigaa codsanaya qofka liisoo sii daanaya markuu lahaa, waxay ka dhigneed dadka qofka meesha ka celiyeybo Deeq Geesood inuu u galo asagu ahaa. Mideeda kaloo Deeq hadduu u tagay Norway inuu Omar yani waxa weye sifatigiisa uu ka shaqeeyo misena xog saxan uu socdo, waayo mar walba ay u dhici jirta xogo been inuu soo gudbiyo. Maxaa ku kalifay heer uu dhaho Omar wuxuu yani uu la xiran yahay xog waxaan soo helay ah inuu kufsi geystay? Maxaa xogtaa beenta ku watay? Xogihii oo dhan haddaba Daahir hadda fashiliyey. Wuxuu leeyahay Deeq Geesood hadda dantaan ka lahay aan ka gaaray, dantaan ka lahay markaan ka gaaran waxaan idhi warnimo duurkaada qaad, ilaan marka hore waa nin xanuunsan. Wuxuu yidhi nin xanuunsan marka hore aniga meel aan geeyo yani waxaa weye maanta ma ii taallo, oo hadduu ii yimaadona keliya inaan danahii keliya ku fushto. Hadda marka cid dambe oo Daahir ka daba yani waxaa weye dhaqdhaqlaynaysa hadii la arko, mise Daahiraan kan eh, mise Daahiraan kuusa daa aragtaan, waxaa weye qofkaas jaabkiisa hala baaro, jaabkiisa u furtaan aan baarno in Daahir inay ka dhex yeerayso, sababtoo ah Daahir asaga hadda isfashilay, banaanku iskeenay, qof waliba inuu ku shaqaysto uu sheegay. Social media inta jirto isaga taageertana hadda 600 oo qofaa ku xiran, 700,000 oo hadda kusii socda hadda oo qofaa ku xiran. Intaa ku xiran oo dhan waa in isaga maanta yani waxaa weeye oga dambeysa oo keliya Daahir amuu berri wax kuu qabtaa, Daahir amuu wax ku siiya, waa ku fikiraya. Habeen baa waxaa jirtay gabar aan yani waxaa weeye iskala kaftamayna, waxaan ku yidhi waxay ka sheeganaysa yani waxaa weeye financial instability wax lahay ka sheeganaysa, yani waxaa weeye dhaqaale la'aan in reer Muqdisho macnaha ay ka dilaacday. Markaas waxaan ku yidhi ninka Daahira gruubkiisa makugu xirnaa? Waan ku yidhi Daahir gruubkiisa oo maalmahan dambe qofka u tagaba lacag ka dharjinaya makugu xirnaa? Ha wallahi bilahi ma taqaana ay ugu tiri. Markaas waxaan dhahay war Daahir meherkaas dadka gaarin baan ku yidhi, in saas oo dhan loo aamino miyaan maraynaa baan ku yidhi. Su-aalaha isweydiiya kamid ah. Anyway, horta waxaan leeyahay ninkii Deeq ahaa tan nabar xaq darro ah Allah kaaga dhigo. Muuqaalka had baan ugu dheeraa karaan noqdo. Muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii anigu cusub tahay. Haddii aa hore noo joogtana aad baad u mahadsantihiin.